Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaamay daawade. Waxaan doonayaa daqiiqadahan kooban inaan kugula wadaaga xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Dowlado badan oo Carbeed iyo dowladaha reer galbeedka oo marka kan isha ku wada haya xaaladda markaasi ka taagan Gaza. Israa'iil diyaarado dagaal ayaa laga soo riday, saraakiil muhiim ahna waxaa looga dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Magacyada saraakiishaas ayaan doonayaa in aan kula wadaago goobaha lagu bartilmaameedsaday iyo qirashada Israa'iil saraakiisha laga dilay oo markii ugu horreysay markaas ay qiratay. Antony Blinken weli waxa uu wadaa socdaalkiisii gobolka. Marka kan waxa uu shalay gelinkii dambe markaasi u safray Sacuudi Carabiya kadib safaro dhowr ah oo markaasi gobolka uu ka waday. Guutada la yidhaahdo Alqasam mar kale tiro madaafiic ah ayay ku garaacday gudaha dalka Israa'iil. Raadeerka Israa'iil weli waxa uu xakamayn la'yahay, awoodna uu u la'yahay duqeymaha iyo markaas hubka casriga ah ee Xamaas dhulka hoostiisa ay ku sameeyeen. Xamaasna markan mar kale waxa ay soo bandhigtay gantaalada ridada dheereeyo, kuwaas oo halis ku ah lana sii saadaaliyey in raadeerka Israa'iil uusan xakamayn karin. Haddaba sidaas oo kale maxay ka dhigan tahay markan in ay soo bandhigaan gantaaladaas casriga ah? Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazimna waxa uu markaasi iska diiday dalab cusub oo markaasi kaga yimid Antony Blinken. Waxa uu sheegay in markaasi qorshaha Israa'iil ee barakicinta markaasi Gaza inuu yahay qorshe hore liisii degay, kaas oo la doonayo in dadka markaasi halkaas laga raro. Waxa uuna sheegay fariinta markaasi ka timid Antony Blinken in aysan ahayn mid loo geyn karo markaas shacabka Falastiin iyo guud ahaan ururka Xamaas. Waxaan kula doonayaa markaas inaan kula wadaago guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee cuslaa ee xilligan lasoo tebinayo, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawaday, aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena in aad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qeybta hoose ee markaas commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken weli waxa uu markaasi sii wadaa socdaalkiisa gobolka. Shalay xilli dambe waxa uu gaaray dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo markaasi halkaasi ka wada socdaalkiisa gobolka. Waxa uu markaasi horay u gaaray gobollo badan oo markaasi gobolka dhaca Israa'iil, iyo waxa uu sheegay in uu doonayo dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Falastiin. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi guud ahaan uu xilligani qorsheynayo in uu soo maro gobollo badan oo markaasi gobolka dhaca. Ka hor inta uusan ka degin Sacuudi Carabiya, Blinken waxa uu booqday Baxrayn, kadibna markaasi tegitaankiisa Tel Aviv iyo Qatar. Waxa uu sidaas oo kale maray meelo dhowr ah oo markaasi Urdun ay ka tahay, taas oo ka dhigan socdaalkiisii ugu ballaarnaa ee gobolka tan iyo markii uu xafiiska qabtay Janaayo 2021. Waxa uuna sheegay in uu doonayo dadaaladii ugu dambeeyey ee la qorsheynayo in lagu dhexdhexaadiyo xaaladda culus ee halkaasi ka taagan. Kulan markaasi ku dhex maray Jordan madaxweynaha markaasi Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim iyo sidaas oo kale Antony Blinken. Maxamuud Cabbaas Abumaazim waxa uu iska diiday dalabka markaasi kaga yimid Antonio oo ahaa in markaasi Israa'iil ay qaataan qorshaha barakacinta ah ay markaasi ka wado Daanta Galbeed iyo Qudus, taas oo la doonayo in lagu barakiciyo shacabka reer Falastiin. Waxa uuna markaas Maxamuud Cabbaas sheegay Abumaazim in uusan doonayn hadalka ah in markaasi shacabka Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas uu la wadaago in markaas shacabka ay ka barakacaan Daanta Galbeed iyo Qudus ee la doonayo in laga barakiciyo. Waxa uuna sheegay qorshahan inuu ahaa mid halis ah oo Israa'iil horay ay markaasi usii qorsheysay. Shalay Israa'iil waxa ay sheegtay in markaasi ay dooneyso in markaasi laga barakaco Qudus iyo Daanta Galbeed, taas oo ay ku sheegtay in markaasi wax ka yar 24 saac shacabka ku dhaqan halkaas oo go'doonsan ay sheegtay inay isaga barakacaan. Xamaas oo isla shalay ka jawaabtay waxa ay sheegtay in aanan loo baahnayn in shacabka laba jeer ay markaasi ka barakacaan guryahooda, taas oo ay ku sheegeen in markaasi duqeymo culus oo ay markaasi gudaha Israa'iil ka adeegsadeen in aysan u suurtagelin Israa'iil in markaasi ay xakamayso. Xaaladda Gaza ayaana u muuqata mid markaas kasii darayso marka loo eego xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligani lasoo warinayo.
Israa'iil diyaarad dagaal ayaa laga soo riday, saraakiil kale oo muhiim ahna waa laga dilay, sida iyaduba markaas ay qiratay. Gantaalada ridada dheereeyo oo ay markaasi isticmaalayeen guutada lagu magacaabo Alqasam ayaa suurtogelisay in gudaha dalka Israa'iil ay markaasi ku ugaarsadaan saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan Israa'iil. Sidaas oo kalena guutada Alqasam gantaalada sida gaarka ah ay u adeegsadeen waxa ay waxyeelo gaarsiiyeen mid ka mid ah diyaaradaha ay leedahay markaasi Israa'iil, taas oo la sheegay in xilligaas duqeyn ay dooneysay in Gaza ay ka fuliso, balse guutadan ayaa ugu dambeyn diyaaraddaas soo riday. Israa'iil waxa ay qiratay in diyaarad iyadu ay leedahay laga soo riday, saraakiil kalena markaas laga dilay, taas oo markaasi ay ku sheegeen in duqeymihii ugu dambeeyey looga dilay. Guutada Alqasam mar kale waxa ay soo bandhigtay madaafiic tiro badan oo markaas ay sheegtay in aysan xakameyn karin raadeerka markaasi Israa'iiliyiinta. Guutada tan Alqasam mar kale tiro madaafiica waxa ay ku garaacday xalay gudaha dalka Israa'iil. Raadeerka Israa'iilna weli waa uu xakameyn la'yahay duqeymaha iyo hubka Xamaas ee dhulka hoostiisa markaas lagu sameeyey. Xamaas waxa ay soo bandhigtay madaafiic markaas ay ku sheegtay in ay markaasi gaarayaan ilaa iyo 100 iyo dhowr kilomitir, taas oo cabsi kale oo xooggan ku abuurtay Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil ee muusiyaadkana markaan waxa uu heli la'yahay xoogaha la xiriira duqeymaha culus ee markaasi kusoo fool leh iyo weerarada qorshaysan oo ay diyaarinayaan Xamaas, taas oo ka dhigan in markan uu fashil ku dhow yahay marka loo eego sida xogaha sirdoon ay ku heli la'yihiin. Dowlado dhowr ah oo Maraykanka uu qeyb ka yahay horey waxa ay u iibsadeen raadeerkan casriga ah, sidaas oo kale dowlado dhowr ah oo Carbeed ayaa doondoonayay muddo, balse haatan waxa uu u muuqda in Xamaas ay fashilisay marka loo eego sida uu u xakameyn la'yahay gantaalada macmalka ah ee dhulka hoostiisa lagu sameeyo, taas oo ka dhigan in markan qorshihii Israa'iil ee raadeerka uu fashilmay. Raadeerkan oo markaasi muddo fog shaqeynaya ayaa ilaa iyo haatan waxa uu xakameyn la'yahay gantaalada sida qulqulka ugu socda gudaha dalka Israa'iil, waxayna taas u muuqataa in markan dalabkii dowladaha Carbeed iyo weliba Maraykanka uu isdhimay, maadaama raadeerkan uu xakameyn la'yahay markaasi madaafiicdaas. Weli xaaladda ayaa ah mid qasan, Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa go'aankeedii ahaa muddada 24-ka saac ah in markaasi waqooyiga Gaza ay shacabku isaga barakacaan, taas oo ay ku sheegeen in markaasi weeraro dhanka dhulka ah suurtagal ay tahay inay soo qaadaan, balse ilaa iyo haatan ma jiro wax weerar dhaqaaq ah oo ay Israa'iil soo qaaday marka loo eego weerarada dhanka dhulka ah. Waxaana la tibaaxay in aysan awood u lahayn in markaas weeraro dhulka ah ay soo qaadi karto marka loo eego xaaladda cakiran ee xilligani ka jirta gudaha Gaza. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, aan ku xasuusiy in YouTube-keena subscribe aad dhahdo, aadan hilmaamin gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana oorahda aad noogu reebto. Halkan waa Madasha ee mahadsani daawade.